See usoo aniga laba mid iima soo galayso, ama waa taagnaaha kaba kululaan gashanahaan ku iri, waa baahanahay, baktiga looma cunaa la yiri. Aniga waxba igama sheegaysidii. Horta baalinimo hooyadeegay ka tahaan ku iri, areebanimo huh, ha sugin, because laakiin ma kugu kalsoonahay. Hee, halkaasaan iska fadhiiso, balaayaba ha isdhex yaacdo, I don't care. Markaan time helo aan istaagi, waxaan qaban karaan qaban, I don't care. Laakiin cadowgayga ma tahay aboota kuuley jaanis ay igu xabatid, maba ku sii hayiba, adaanba kuu keenaa biyo yaraa lugaha ku dhaqatid, adaanba kugu mashquula. Ani waxaan kule halkaa iska toosi, miisaankan tirada badan iska rid, stress badanaa ku haysto. Taleefonna maba ku hadlaba aniga. Qof ma ila joogaa taleefonba kuma hadlo totally ba. Gurigayga ma joogtaa hablaayo hebelow ani tale, because mataqaana waa meelaha la isku gaado waay. Qof gurigaaga hadduu joogo aadan ku kalsoonayn, ama sodohdaa ha ahaato ama dumaashidaa ha ahaato ama naagaa saaxiibtiina ha, taleefon ha ku hadlin, because taleefonka markaa ku hadlaysid fake ma tihid. Qofka waxaa u sheegaysaa fikirkaaga saxdaa u sheegaysa, waxaa tahaa sheegay. Qofka halkaasooba kaa akrinba, xataa ninkaaga iska ilaali. Naag saaxiiba ani taleefon kulama hadlo markuu ninkayga joogo. Waxaan ku yidhahdaa, "Aba dee odagaygaa jooga, bye bye." Keligay ma ahay, waa kula daldalmi na, halkaanaa la sameeyaa, halkaasaa la sameeyaa, xaggaasaa laga soo. Qofku taleefonka intaa ku hadlaysa wuu ku dhagaysan, waxaa tahay oo dhan ooba akhrin aragtidaadii oo og yahayba. Maxaad suuqa la imaan yaa? Horta ma ogtihin taatikada nolosha? Ma ogtihin? Aniga qof markuu ila socdo taleefonkeyga ma soo baxsho, asaan fiirshaa soo u socdo, isoo u fikiraayo. Dadka waa iga cararana u qabtiin askari socda. Adaanba hadda ka hor gabaraan saaxiibna annagoo Bahnhofka no Nuremberg marayno, aa laba nin, laba nin oo Soomaaliya, laba naag lama tuso mogta Soomaaliya, haw afka hanala soo galaan. Saaxiibtay sheeka u gashay, intaa ka timaadeeno ii warrama oo waranaga single mother nahayo, odayaashiina furo waa naga baxsadeeno. Sheekay u gashay gabadhii saaxiibtay. Anigii shib, ninka gadaashiisa un baan socdaa, ninkii kalena wax badan ilama hadlayn. Markay tageen unbay igu tiri, "Naanaciimo." Aniga iyadana anaa war badan, anaa warka tirada anaa. Waxay igu tiri, "Naanaciimo, maxaa noogu aamo?" Gabadhuna waa gabar xiishood badan oo caqlaaq badan, shib dadka hadla maahayn. "Naanaciimo, maxaa nooga aamustay? Maxaa ma nimanka igu sii daysay? Maxaa ka wada?" Markaasaan ku irda, aniga nimanka waxay yihiinba anaaba kuu hayaba. Nimanka waa loser-o, kabahoodu waa wasakh, waxaan ku dhahay cijyaha iskama hagaajin, waxaan ku dhahay korkoodu kareer ma marsan. Informationkaba anaa kuu hayaba adiga. Aniga qofkan adiga waa la hadlaysa, anigana waa waardiyehay. Soo markaa qof la socotid, marka qofka aamusan iska ilaali. Markuu qofku aaminsan yahay attentionkiisa adoo kugu maqan yahay, adigana "Walaalo, ma hadlaysid miya?" Ma lagu yaqaan dey, maxaa lagaala hadli? Maba lagu garanaayo adiga, ma maxaa raadinays? Mideeda kale, qofaa hadda baratay, caruuraan soo dhala hadduu ku yiraahdo, ha isku dhihin meeqan inaa usoo dhashay ama caruurta waa isku aabe. Waababa annagaba hadalkaas wuxuuba naga yahayba forbutanba. Waxaa ka wadaa meeqan inaa kusoo wastay, waxba kaama quseeyeen. 10 cunugaan dhala haddaan ku iraa salalaa, anaa dhalay ilmaha, anee silkay ka soo baxeen isisdheza maanta nimankii ilmahan aan ka soo qaatay. Soomaaligaas ma ka hesheen? Nimanka ilmaha ka soo qaatay dee waa run, annagaa ka soo qaadan. Soo saas maahan, wallaahi bilaa waa disgust. Iska joojiya. Iyo ilmahaagu qabiilkee waaye, iyo meeqanin ee usoo dhashay, iyo ninkii ku furay meeqa sanaa la joogtay, iyo afaara interna la yidhahdaa. Waxaas lama galo. Qofka waxaa la weydiiyaa, "Wallahi bilaa kabahaaga waa qurux badan yihiin, cijiyo qurux badanaa haystaa, I like smellkaagaan ka helaa, you know I like your hair style, outfitkaaga waa ku haystaa, saacadaada waa saacad qurux badan, maanta qoraxdu way kulushahay, jawiga ka waran, maxaa intay jeceshahay inaa aadid, gymka maa ka heshaa, buugga buuqay akhrisaa?" Waxaan ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxaasaa qof kala weydiin. Filinka filinkee daawataa? Musalsalka maa jeceshaha mase filimada? Actorka actorkee ka heshaa? Laacibka banooniga maa daawataa? Dee waxaa ka hadal. Maxaa siilkeena iyo waxa kasoo baxa ku daba dhiga adiga? It's not your business.